بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. Suurat Alaclaa ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanaya. Siday culimadu u badan yihiin waa suurad maki ah oo ka mid a Qur-aanka qeybtiisa soo degtay hijradii nebiga sal lla alay wasalam ka hor. Waxaa sugan inuu nebigu akhrin jiray sal alla alay wasalam salaada jumcada ragcaddeeda hore uu ku akhrin jiray, ciidda sidoo kaleeto ragcadda hore uu ku akhrin jiray, witirka isagana nebigu ragcadda hore waa ku akhrin jiray. Intiiba axaadiis sugan oo nabiga ka soo aroortay way sal lla alay slam. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacala marka: sabbix, nazah, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alaclaa ee ugu sarreeyey, sarraynta badnaa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo fasawaa simay, waaladii Rabbiga qadara qadaray oo fahadaa hanuuniyey, waaladii midka akhraja bixiyey almarcaa daaqa bixiyey oo fajacala yeelay hu daaqii ka yeelay ghuhaa'an dumaa ama burbur oo axwaa madoobaaday. Rabbigaa nasah baa aayadda lagu bilaabay. Rabbigaa magaciisa nasah macnaheedu wax weeyaan Allah subxaana wa tacaala magaciisa iyo asmaadiisa waxaad ka nasahdaa ood ka fogeysaa wax walboon u qalmin. Haddii asmaada lagu wado waxay noqonaysaa marka ka nasah Ilaahay magaciisa macno uusan u qalmin, tashbiih uusan u qalmin, yacni waxa weeye diiddo uusan u qalmin, wax kastoo uusan u qalmin Ilaahay magaciisa ka foge. Rabbigaasi waa mid ka sarreeyo aan laga sarraynin wey. Waxaa sugan nebigu sal lla alay wasalam aayaddan markuu akhriyo inuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa. Wuuna amro nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ijcaluuha fii sujuudikum, sujuuddiina yeela buu nebigu uri sal lla alay wasalam, yacni subxaana rabbiya alaclaa sujuudda yeela. Sidaynu soo marnayba, yani ijcaluuha fii rukuucikum subxaana rabbiya alcadiim, waa inagii soo sheegnay. Tanna waxa weye sujuudda wey. Allaha subxaana wa tacaala waa midka abuuray khalaa'iqda kadibna simay. Sawaa simay macnaha wax weeyaan yani wuu ekeeyo, wuu dhammaystiray khalqiga ayuu dhammaystiray, mid walba siduu ku habboonaayee Ilaahay u qorsheeyey ayuu ku abuuray oo dhammaystiran. Waaladii qadara fahadaa waxa weeye yacni markuu abuuray makhluuq kastoo makhluuqaadkiisa ka mida wuxuu u qorsheeyey, waxbuu u qorsheeyey, wuxuu samayn lahaa, muddaduu joogi lahaa, Wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, wuxuu kasban lahaa, waa loo qorsheeyey, waa la qoondeeyey. Markuu qoondeeyo qorsheeyey kadibna fahadaa wuu ku hanuuniyey cid walba wuxuu u qorsheeyey. Wuu tusay wey macnaha, wuu tusay oo wuu baray. Makhluuqaadka aad arkaysaan waxyaalaha ay samaynayaan oo dhan waana wax horay u qornaayoo u qadarnaayoo u qorshaysnaa. Haddana isla markaa mid walba wixii u qorshaysnaa iyo qaabkii loogu talagalay unbuu samaynaya. Xayawaanaadka, duurjoogta, cayayaanaadka, bini aadamka, malaa'igta, qadara fahada. Waxaan waa loo qorsheeyey, haddana qorshihii Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyey ugu talagalay kiibaa la baray oo macnaha loo cadeeyey oo la tusay, kiibaa lagu hanuuninaya macnaha. Qadara fahada saasaa laga wada. Allaha weeye subxaana wa tacaala soo saaray daaqa, soo saaray oo dhulka ka soo bixiyey. Kadibna markuu ka soo saaray kadib wuxuu ka dhigay ghuhaa'an buu ka dhigay. Ghuthaaga waxa weeyaan markii intuu daaqu u go'o, marka hore wuxuu noqonaya xaab buu noqonaya. Xaabka markuu noqdo dhulku ku daadanaya. Dhulka markuu ku daatay kadib wuxuu noqonayaa dumaa ama burbur buu noqonaya, waa madoobaanaya marka. Axwa oo madoobaaday waa markay cagtu qabato oo biyuhu ku dhacaan oo isagii oo dhan uu madow isu bedelo wey macnaha. Allihii shalay markuu soo baxayana isagoo qurux badan oo cagaaran soo saaray, maantana halkaa ku dambaysiiyey oo ka dhigay burburkaas haddana madoobaaday. Allahaas weeyaan midka laydin leeyahay magaciisa nasaha oo u tasbiixsada macnaha. Sabbix nazah isma rabbika, waxaa la dhihi karaa sida Ibnulqayim caleyh raxmatullahi uu leeyahay, sabbix nazah isma rabbika naatiqan xaalaa tahay mid ku hadlaya, isma rabbika Rabbigaa magaciisa adigoo ku hadlaya, rabbigii alaclaa ee ugu sarreeyey, sarraynta badnaa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadkao dhan oo fasawaa simay oo dhammaystiray, waaladii midka qadara qadaray makhluuqaadka wax u qadaray oo u qorsheeyey wixii ay samayn lahaayeen, cuni lahaayeen, ku kici lahaayeen, oo fahadaa hanuuniyey oo mid walba wuxuu u qorsheeyey ku hanuuniyey. Saas macnaha. Ayib, qaabkay u tarmi lahaayeen masalan waxay la mid tahay rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Mid walba abuurkiisii buu siiyey, kadibna Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey wixii uu adduunkan ka qaban lahaa. Qaabka ay u tarmaan waa kala gedisanta, qaabkay noloshooda iyo risqigooda u raadsadaan waa kala gedisanta, qaabkay u xaroodaan oo godka u galaan iyo meelahay ku xaroodaan waa kala gedisanta, qaabkay u neefsadaan waa kala gedisanta. Yacni waxa weeyaan isku mid ma aha. Haddana mid walba waxa uu samaynaya iyo qaabkaa uu u nool yahay waana wax la qorsheeyey, haddana waa la tusay oo Ilahay baa ku hanuuniyey subxana wa tacala. Fahada saas wey macana. Waladii midka akhraja bixiyey almarca daaqa bixiyey oo fajacalahu ka yeelay markuu bixiyey kadib ghuhaa'an dumaa ka yeelay ama burbur ka yeelay, axwaa oo madoobaaday, burbur ama dumaa madoobaaday buu ka dhigay. Waa markuu intuu dhulka ku dhaco uu burburo oo markaa uu midabkiisa isbedelo, saasuu Alla ka yeelay subxaana wa tacaala. Allahaas marka nasah macnaha waxa weeyaan Allaha kownkan maamulaya ee u talinayay wuxuu idinka mudan yahay inaad nasahdaan, saas way macnaa, ood magaciisa nasahdaan. Sanuqri'uka waanu akhriyaynaa, sanuqri'uka waanu kugu akhriyaynaa, ha waan ku akhrisiinaynaa wey, waanu ku akhrisiiyeynaa oo falaa tansaa ma halmaamaysa ilaa maa shaaa Allah wuxuu Alla doono mooye. Innahu isagu yaclamu wuxuu og yahay aljahra wixii la muujiyo iyo wamaa shayga yakhfaa qarsoonba wuu ogsoon yahay. Wanuyasiruka waanu ku fududaynaynaa lilyusraa dariiqadii fududayd baan kuu fududaynaynaa, yacni dariiqadii fudaydka badnayd yaanu kuu fududaynaynaa. Ee fadakir waani in nafacad hadday anfacdo addikraa waanintu hadday anfacayso, hadday waanintiiyo wax sheegu ay ruuxa anfacayso waani. Sayadakaru waxaa waansamaya man cid baa waansamaya yakhshaa baqayo Alla ka baqaya, wayatajannabu waxaa fogaanaya haa waanada waxaa ka fogaanaya alashqaa kii nasiibka daraa, kii nasiib darrada badnaa midkaasaa ka fogaanaya, alladii midkaasoo yaslaa gelaya annaara naartii gelaya, naartii alkubraa ugu weynayd, uma kadibna laa yamuutu dhiman maayo fiihaa naarta dhexeeda ku dhiman maayo, walaa yaxyaa mana noolaanayo.
Sanuqri'uka falaa tansa waxaa laga wadaa annagaa kaa yeelayna mid akhriya qur'aanka, mid akhriyaanu kaa dhigaynaa. Waa kaan soo marnayo malakul Jibriil markuu akhriyo qur'aankii inuusan waxba kaa fakanin oo sidii lagugu soo dejiyey aada u akhrido, annagaa kaa yeelayna, annagaa ku akhrisiinayna wey maanaa, kaa yeelayna mid akhriya. Ayib, oo falaa tansaa ma halmaamaysid. Yacni waxa weeyaan arrinta aad ka baqayso oo qur'aankii inaad kala halmaanto ah, middaa iyada annagaa kaa ilaalinayna wey, waa ku akhrisiinaynaa, mid akhriyaan kaa dhigaynaa, mana halmaamaysid baa le. Qur-aanka halmaami maysid baa nabigu uri sal ly slam, ilaa wuxuu alla doono mooyaane, ilaa maa shaa Allah. Ilaa maa shaa Allahudaasi waxaa suurtagala bay leeyihin culimmadu litabarug in laga wado, uun barakaysi uun, oo de shay walba waxaa fiican marka laga hadlayo in insha Allahu la dhaho, inay min hada albaab tahay waa suuroobi karaysaa. Waxaa suuroobi karta iyadana in ay tahay ilaa maa shaa Allah, wuxuu alla doono in aad halmaanto oo qalbigaaga laga qaadayo mooye, oo markaa wuxuu noqonayaa naskigii buu noqonaya. Ile qur-aan baa soo degaya, nebigu kusoo degaya, wakti baa qur-aankaa loogu talagalay, wixii intii loogu talagalay ka dambeeya waa la qaadayaayo qalbiga nebiga laga tiraya, waa la halmaansiinaya. Falaa tansaa ilaa maa shaa Allah, wixii ilaahayba uu ku talagalay oo uu doonay inaad halmaanto mooye, oo ah wixii la bedelayo. Qur-aan badan baa soo degay oo la nasakhay, waa kan soo marnay oo aynu ku soo marnay meelo badan, aynu ku soo marnay mas'alatu naskhi iyo qur'aan inta ilaahay soo dejiyo wakti uu la akhristo oo lagu camalfalo, markaa kadib xataa tilaawadiisii iyo akhrintiisii in la bedelo oo laga saaraba meesha quluubta laga saaro macnaha. Middaa iyadaa in laga wado oo macnaha waxa wey naskhu tilaawa ay tahayna waa suuroobi karaysaayo, ilaa maa shaa Allahu sidaa laga wado macnaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu og yahay wixii la muujisto iyo wax alla wixii qarsoon wuu ogsoon yahay. Wax qarsoon iyo wax muuqda innaga markii laynoo fiiriyo wey, laakiin Allah subxaana wa tacaala wax walba agtiisa waa muuqdaayo wuu ogsoon yahay. Waanu ku fududaynaynaa baa la nebi Maxamedow, midii ugu fududayd, dariiqada ugu fudayd badan baanu yaanu kugu fududaynaynaa. Nuyasiruka macnaha waxa wey waxaa laga dhigayaa isaga laftiisii in la fududeeyey oo dariiqii fududaa ee jannada loo marayay ilaahay ridihiisa lagu fududeeyey. Ilaan marna dariiqaa la fududaynaya, marna adaa lagu fududaynayaa oo dariiqa maritaankiisii lagugu fududaynaya. Tacbiirku hadda siduu u yaalla waxa weeye nuyasiruka, adiga nebi Maxamedaan ku fududaynayna, lilyusraa midii fudaydka badnayd, dariiqadii fudaydka badnayd baanu kugu fududaynaynaa, oo dariiqada ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa iyo lagu gaadho ka wahsan maysid, ka gaabin maysid, kugu cuslaan mayso, maxaa yeelay waa lagu fududeeyey oo dariiqadaa lagugu fududeeyey macnaha saas weeyaan. Waani baa la yidhi dadka oo wax u sheeg oo u caqli celi, haddii ay anfacaysa weeye waanada iyo wax sheegku. Haddaad isleedahay ruuxani waxbuu qaadanaya oo waanada wuu kaa yeelayaa, wax u sheego waani baa la yidhi dadka u caqli celi. Waxaa waansamaya oo waanada wax ku qaadanaya cidda baqayso alla subxaana wa tacaala iyo aakhara ka baqaysa, kaasaa waanada ku intifaaco ka faa'iidaysanaya. Waxaa waanada ka fogaado oo ka durkoon waxba ku qaadanin, yacni waxa weeye ka nasiibka daran, ka nasiib darnaanta badan, yani dhurdarnaanta badan. Dadka ninka ugu nasiib xun oo ugu dhurdaran oo ugu macnaha waxa weye ugu inkaar badan waa midka aan waanada iyo waxsheega iyo caqli celinta aan waxba ku qaadanin. Si walba haddii loo waaniyo tiisuu ka wadanaya, wax ay waanadu ka bedelaysa ma jirto. Haddii 100 aayadood lagu akriyo, 100 xadiis lagu akriyo, si walba dhinac walba laga maro, meeshiisii buu taagan yahay. Midkaasi waa midka addoommada ugu nasiib xun uguna dhurdaran wey macnaha saas weeyaan. Allah subxana wa tacala tilmaan saasuu ka bixinaya. Kaas macnaha waxa weeye ugu nasiib daran ama ugu nasiib darnaanta badani waa midka naarta ugu weyn geli doono wey. Naarta naaraha ugu weyn, leanna waxa weeye naaraa jiro, naaruhu waa sii kala daran yahay. Marka naarta ugu weyn buu geli doonaa, kadibna naarta markuu galo dhiman maayo, noolaanna maayo, dhiman maayo. Oo hadde waxa weeye wuxuu ku dhinto waa hayaa, oo cadaab haddii dhimasho uun heli karo uu lagu dhiman lahaa oo dhimasho keeni kari lahaa waa hayaa, dhib waa haystaa lagu dhinto, laakiin dhimashadu ilahay gacantiisa ku jirtaayo ma dhimanayo. Nolol qumanna ma noolo oo nolol silicuu nool yahay. Ile marbayba dhimashadu ay tahayba Yacni waxa weye farda kula cararta. Dhimashadan hadda macnaha waxa weeye aynu ka cararayna, wax inugu yimaadaba aynu ugu necebnahay, markaa waxay noqonaysaa iyadiibaaba waxay tahayba, yani waxa weeye wax ay jecel yihiin laakiin ayna heli karin, ma helayaan. Nolol si fiicanna ma noolaanayaan, geerina ma dhimanayaan way macnaha. Sanuqri'uka, yacni mid akhriye ayaanu kaa yeelaynaa, oo waanu ku akhrisiinaynaayo mid akhriye qur'aanka ayaanu kaa yeelaynaa, oo falaa tansaa, ma halmaamaysa. Annagaa kuu ballan qaadnay inaadan halmaamin, ilaa maa shay mooyaane shaaa uu doonay Allahu, alla uu doonay mooyaane, oo markaa in lagu halmaansiiyo lagu talagalayoo la nasakhayo, qur-aan ka midoo la bedelayo, markaa lagaa qaadayo, qalbigaaga laga tirayo mooye. Innahu alle yaclamu wuxuu og yahay aljahra wixii la muujiyo, iyo wamaa shayga yakhfaa qarsoon buu ogsoon yahay, iyo wamaa shayga yakhfaa qarsoonaanayo addoommada ka qarsoon, addoommada qaar ka mid a wixii ka qarsoon Ilaahay agtiisa qarsoodi maaha. Wanuyasiruka, waanu ku fududaynaynaa, lilyusraa, dariiqaday fudaydka badnayd ayaanu kugu fududaynaynaa. Oo dariiqada fudaydka badani waxa weeyaan waa dariiqada khayrka, waa dariiqada daacada, waa dariiqada tawxiidka, waa dariiqada sunnada. Dariiqadaasi Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa lagu gaadha, ayadaa waxay tahay midda fudaydka badan. Dariiqada naarta iyo cadhada Ilaahay lagu gaadhay ee shirkiga iyo bidaca iyo macaasidana, dariiqadaasina waa dariiqada adayga badan. Waan u tegi doonaa. Lilcusraa waa dariiqada culayska badan midda ayada. Fadakir, waani baa layidhi, in nafacad hadday anfacayso addikraa, waanadu hadday anfacayso. Maxaa shardigaa loogu xidhay? Haddii aad malahaagu u badan yahay ruuxani inuusan waano wax ku qaadanaynin, dee waqti iskaga lumin maysa. Haddii malahaagu u badan yahay inuu macangeg yahay oo garmaqaato yahay oo uusan waxba waanada wax ku qaadanaynin, markaasi hade waxa weeyaan waa faa'iida darro wey. Markaas ruuxaad isleedahay amuu wuxuun ixtimaal un ay suuroobi kartaa inuu wax qaato, kaa isagaa waani baa leeyahay. Sayadakaru waxaa waansami doona man cid ayaa waansami doona yakhshaa baqaya oo Ilaahay iyo aakhara ka baqaya. Wayatajannabu waxaa fogaan haa waanada waxaa ka fogaanaya alashqaa, kii nasiib darrida badnaa, kii ugu nasiib darraay, ugu nasiib xumaa, midkaa ayaa ka fogaanaya. Alladii midkaasoo yaslaa gelaya annaara, naartii alkubraa ee ugu weyneyd naaraha, waa naarta aakhire. Uma kadibna laa yamuutu dhiman maayo fiiha naarta dhexdeeda, oo Ilaahay baa dhimashada u diidaya si uu cadaabka ciqaabtiisa ugu jiro. Walaa yaxyaa mana noolaanayo, nolol quman oo la sheegana ma noolaanayo, nolol silicu noolaanaya wey. Qad aflaxa waxaa liibaanay xaqiiqe man cid ayaa liibaanay tazakaa isdahira. Ha man cid baa la liibaanay tazakaa isdahira oo wadakara xusa isma rabbihi, rabbigii magiciisa xusa oo fasallaa tukada. Bal iskaba dhaaf, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata, noloshiibaad dooranaysaan, noloshii addunyaa ee dhowaanshaha badnayd, walxaal alaakhiratu aakharana khayrun ay tahay midda khayrka badan oo wa abqaa tii joogid badan ay tahay, kii tii baaqinimo badan ay tahay. Ina haada kani la fi suxufi, waraaqihii dhexdooduu ku sugnaa, aluulaa ee horraysay, suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisii iyo wa Muusa iyo Muuse, Muuse iyo Ibraahim waraaqahoodii buu ku sugnaa. Waxaa la Rabbi subxaana wa tacaala uu ammaanaya oo uu liibaan iyo guul ku sheegaya ruuxa isdahira. Isdahiriddu waxa weeye wax kastoo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo dhaqan xumaa inuu iska dahiro, qalbigiisa ruuxu dahiro oo shirkiga, nifaaqa, xasadka, acmaashan xunxunkaa iyo cudurrada xun ee qalbiga gala inuu iska dahiro, akhlaaqdiisa inuu dahiro oo waxyaalaha xunxunka iyo dhaqanka xun inuu iska dahiro, acmaashiisa iyo afkiisa iyo xubnihiisa wada dahiro. Ruuxii sidaa isu dahiro oo tawxiid iyo iimaan iyo camal saalix iyo akhlaaq wanaagsan isku dahira, ruuxa liibaanay waa midkaa isaga. Liibaanta dhabtaa ruuxa gaadhay waa midkaa isaga macnaha. Markuu isdahiray kadibna wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay, alla magaciisa ayuu xusayo, fasallaa markaasuu tukaday. Culimada qaarkood waxay leeyihiin wadakara sma rabbihi fasallaa waxay ka dhigayaan salaada yani waxa weeyaan ciidda oo qad aflaxa man tazakaa, zakaatulfidrigii bay ka dhigayaan. Wadakara sma rabbihina waxay ka dhigayaan takbiirtii bay ka dhigayaan. Fasallaana waxay ka dhigayaan salaadii ciidday ka dhigayaan. Sidaa culimada qaar ka mid a maray, laakiin aayaddu waa ka guda weyn tahay, cumuumkeeda iskaga wad wey macnaha. Iskaba dhaafay baa laleeyahay, iskaba dhaafay arrinkaa waa laydinku kari la'yahay. Waxaad dooranaysaan oo door bidaysaan noloshan degdegaysee liidata, noloshan liidatee xun ama Yani waxa weeyaan dhawaanshaha badan baad dooranaysaa, waa nolosha adduunyada, ayadoo aakharo ay tahay midda khayrka badan, haddana baaqinimada badan. Laba arrimood baa adduunya kuma gaadho aakharo. Waa mida horta adduunyada waxa dhex yaalla iyo aakharo waxa yaalle wanaag ihi laba lays garab dhigi kara mooho, way kala fiican yihin. Waa midda labaadee, aakhara ma aakhara way joogiyo way daa'imi, laakiin adduunkani waa tegayaayo waa maalmo. Taasi waxay keeni lahayd caqliga iyo garashadu waxay keeni lahayd in aad marka ku dadaasho midda joogaysa, haddana ka khayr badan midda kale oo waxa yaallay uu ka fiican yahay tan waxa yaalla macnaha. Arrintaasi waxay ku taallay waraaqihii hore oo Muuse iyo Ibraahim waraaqahoodii ah. Arrinta ku taallay tee wey? Culimada qaarkood waxay leeyihiin suuradda oo dhan wey. Inna haadaadu waxay u noqonaysaa suuradda oo dhan, macnaha ay sheegayso waxay ku qornayd waraaqihii Nebi Muuse lagu soo dejiyey iyo waraaqihii Nebi Ciise nebi Ibraahim lagu soo dejiyey. Marka waa meelaha ay sharaa'icdu iska waafaqday bay ka mid tahay suuraddani markii sidaa la dhaho. Macnaha macno kaleetaa jiro Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir ay rajaxayaan oo ah ina haadaada in loo celiyo laga soo bilaabo qad aflaxada, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Intaasaa waxay ku taallay suxuftii Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse. Ra'yigaasayna rajaxayaan alimaam Ibnu Jariir Atabari, imaam mufasiriin, iyo Ibnu Kathiir, labaduba kaasay rajaxayaan macnaha. Qad aflaxa, xaqiiqe waxaa liibaanay, man tazakaa, cidda isdahirta oo isnadiifisa, qalbigiisa iyo xubnihiisaba nadiifiyo, iimaan iyo daaca isku nadiifiya, oo wadakara xusay, isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay oo fasallaa tukaday. Ama waxaad dhihi kartaa wadakara ay tadakara, xusuustay, isma rabbihi, rabbigii magaciisuu xusuustay, fasallaa, markaasuu tukaday. Yani waxa weeye, yani markii uu waktigii la gaadhay buu rabbigii cadamadiisiiyo weynankiisa xusuustay, in waajibkiisa laga tago ciqaabta ka dhalan kartuu xusuustay, fasallaa, markaasuu tukaday. Xusuustaa uu Ilaahay xusuustay iyo magaciisa baa waxay ku keentay inuu markaa tukado, salaada u degdego. Bal iskaba dhaafay, tu'hiruuna, waxaad dooranaysaan, alxayaata, noloshii, addunyaa ee dhoweyd, dhawaanshaha badnayd ee durba dhammaanaysa, walxaal baa taa dooranaysaan iyadoo alaakhiratu, aakharo, khayrun ay tahay mid khayrka badan oo adduunyada ka khayr badan, oo wa abqaa, joogid iyo baaqinimo badan. Waxay ka baaqinimo badantao ka joogid badan tahay adduunyadan dhammaanaysa, ayadoo aakhara ma dhammaato. Marka taas joogaysa een dhammaanaynin haddana khayr badan, taa doorta way macnaa, oo u xisho, taa ku dadaala. Ina hada, midkani oo laga soo bilaabo qad aflaxa man tazakaa, laga soo bilaabo qad aflaxa man tazakaa, ina haada kan soo sheegay la fi suxufi, waraaqihii dhexdooduu ku sugan yahay, waraaqihii aluulaa ee horraysay, suxufi Ibraahiima wa Muusa, Muuse iyo Ibraahim waraaqahoodiibuu ku sugan yahay. Waraaqihii hore markii layna yidhi ayaa waraaqo hore waa badan yihin, waraaqo horreeyey waa badan yihin, waa kuwee? Soo caddayn uma baahan. Suxufi Ibraahiima wa Muusa waa bedel oo waxay sii caddaynaysaa waraaqaha horreeye kuwa yihiin, waa kuwii Muuse iyo Ibraahim lagu soo dejiyey, waraaqaasi ku qorray.